Halkan ayaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhowr arrimood. Ugu horeyn, waxaan baaq ka dirayaa nabadeed xaaladda galbeedka Somaliland, labada reer ee walaalaha ah, Samaroon iyo Ciise, labadaa reer oo dhileeye ah oo isdhalay oo dhulka wadayaal. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaal waxba ma taro, wiil ma dhalo. Dagaal wiil uunbaa ku dhinta. Dad islaama baynu nahay. Walaal, nabaddaa aa qaadatayna maanta ka shaqaynaysaan, nabaddaas ayaanu idinku berber taaganay haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan. Walaalayaal, nabad qaata, nabaddaa macaan, nabaddaa waxinoo ah, idinkama maaranno. Dhibaatada halkaa ka socotaa waa dhibaatona haysataa. Baaq nabadeed baan u dirayaa odayaasha iyo dadka iyo ninka qoriga sita iyo nin walba. Ilaahay ka yaabaan leeyahay. Ashharul xurumkii baa lagu jiraa, Rabadaan baa soo gelaysa, waa birihii khayrka badnaa. Ilaahay ma ogola yacniga dembiga intaa laga halkaa inagaga socda. Waa inagu waajib inaynu joojinno. Walaalayaal, Ilaahay u noqda, nabad qaata, dadkaasi nabad ha ku wada noolaadaan. Wixii arrina ee reeraha ku kala maqan labada reerna si cadaalada ayaa lagu geli doonaa, arrimaha waa la kala guri doonaa, taasi way dambaysaa. Laakiin baaq nabadeed oo kaa iminka socda ah ayaan dirayaa maantaan leeyahay, walaalayaal, nabaddaa qaata, dadkeennu ha noolaadaan, dhaleeyadii ay ahaayeen ha jirto. Nabad baan ku baaqayaa idamka Ilaahay, waana garateen, Ilaahayna inta hadhay haynoo dhammaystiro. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeyaan hambalyo aan u dirayo dowladda Somaliland iyo golaha guurtida sida ay u dhaqaaqday ee ay uga dhaqaaqday galbeedka Somaliland ee xalinta dagaalka halkaa ka socda ay ugu talagaleen, iyo siday ciidamadii oo dhan u geeyeen, siday xadka Somaliland u xidheen wax dibadda ka soo gala, gudahana meel kasta oo loo baahnaa ay ciidankii geeyeen. Taana dowladda iyo guurtida iyo shaqada wanaagsan ay dowladdu qabatay ayaan aada ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan wasiirka daakhiliga oo meeshaa markii afraad, markii shanaad tegey oo hogaaminaya oo shaqo weyn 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 ka haya galbeed. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinku guuleeyo sidaa u wadaan u wada. Somaliland waa nabad, ixtiraafkii baynu maanta helnay, wax weyn baa soo socda. Dadkaa walaala ah nabadayntooda iyo kungugaadhka ay dowladdu u dhaqaaqdayna, dowladda iyo golaha guurtida ee isxilqaamayba aad baan ugu dirayaa, ma garanaysaa, hambalyo. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan magaalada Boorame. Magaalada Boorame waa magaaladii Somaliland laga soo dhisay, madaxweyneyaasha lagu soo sameeyey. Waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii deganaanshiyaha, waa magaalo xadaaradoo dadka reer Somaliland oo dham iskuuladeeda iyo jaamacadeeda ay ka soo baxaan. Magaaladii Boorame had iyo gooraale dadkii u kacay ee Somalilandta ku dhawaaqideeda iyo xeerarkeeda iyo waxay ku taagantay sameeyey, eliitkii reer Boorame ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Jawhar, waxaa ka mid ahaa Saleebaan Axmed Guuleed, waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdilaahi Dheere, waxaa ka mid ahaa Saylici, waxaa ka mid ahaa madax dhaqameedkii faraha badnaa ee reer Boorame, waxaa ka mid ahaa boqolaal qof oo eliitkii reer Somaliland ee Boorame u dhashay ah ayaa dadkii waddankan aasaasay ee ku shaqeeyey ee madaxweyneyaasha ka noqday ee ku-xigeenada ka noqday ee shuyuukhda ka noqday. Markaa reer Boorame oo sidaas ah oo calaamadaa leh wanaagsan ayaa waxaa ka soo dhex baxay laba inan oo yaryar. Labadaa inan ee yaryari waxa ay dhaafeen brotocoolkii Somaliland oo dhan ayay jebiyeen. Waa xildhibaan Maydhane iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Labadaa xildhibaan dadkii bay kiciyeen, fidnay ka shaqeeyeen, ilaa imikay wadaan wax. Magaaladii Boorame waxaa dhacday in dadkii deganaa ay dad badan iskaga soo guureen. Waxa weeyaan dadkaa ka guurayay waxaasi xumaan dee dadka laysu gelinayo ayay arkayaan. Magaalo laga maarmo maaha, waa magaalada ugu sarreysa Somaliland, meelaha ugu sarreysa ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku baaqayaa labada xildhibaan ee dhibaatada u banbaxay ee shacbiguba sidoo markaad YouTubada iyo Facebookyada iyo meel walba eegto, hadduu reer Boorame hadduu meel kasta yahayba, waxay aaminsan yihiin muxuu baarlamaanku uga gudan waayay waajibkiisa, ilaa xasaanadii ay lahaayeen oo dhan ayay ku tunteen. Waxa weeyaan fidno.
Lacna Allahu alfitnata manayqadaha, qofka fitnada toosiya ee sameeya Ilaahay hal nacdalo baa la yidhi. Waxa weeyaan labada xildhibaan waxay ka tallaabsadeen arrimihii reer Somaliland wixii u yaalay. Fidno ayay wadaan, dadkoodii bay ku hayaan, magaaladii ay gaarka usii deganaayeen bay burburinayaan, dadkii bay ku soo abuureen inuu stationkoodii iyo saldhigoodii iyo maxaa dhahday meeshii caafimaadka ay weeraraan. Waxa Boorama ka dhacay waa laogyahay, cidi meel kale ugama iman. Dadkii magaalada joogay unbaa magaaladoodii lagu kiciyey. Waxaana ka dambeeyey waxyaalnimada nina ugu calaamadsani labadaa xildhibaan ayay ka mid yihiin. Baarlamaanka Somalilandna xilgudasho la-aan il kumay eegin, waayo dee qaynuun baa yaalla. Haddii maaragtay labadaa laga fadhiisiyo meesha, dee laba kale oo reer Boorame ah oo dee sida xildhibaanada kale Boorame ee gobolka u jooga ayuunbaa soo geli lahaa. Halkaa dib ha loogu noqdo. Labadaa nin dheeraad Somaliland, Boorame, dalkoo dhan ayay yihiin. Waxaa wanaagsan in tallaabo laga qaado oo ma garanaysaa dee waxaan cuqdadan iyo xumaantan ay abuurayaan tallaabo sharciga laga qaado. Waxaan xasuusinayaa reer Boorame iyo Somalilandba, anigu berigii aanu waddanka 91-kii nimi, maalintii aanu Berbera tagnay aan qabsanay, waxaa Berbera shaqaalihii dekeda loogu tegay oo dhan waa laga dareeriyey. Wixii reer beesha dhexe ahaa ee Isaaq, waxa laala wixii adariska ahaa aan Isaaq hayna dekedaa lagu soo reebay. Waxa dekeda aanu ka wada shaqaynay oo 91-kii shaqada isagoo ku jira aan ugu yimi nin Maraykan ka yimi oo Samaroon ahaa oo la yidhaha Haaruun Rabiile Hufane. Staticska maraakiibta lacagaha sida loogu dallaco iyo sida lacagta looga soo qaado ayuu yaqaanay. Lacagta dollarka adag buu soo qaadi jiray, walle inaan laga bedelin. Maantana wuu shaqeeyaa, Berberuu joogaa. Yacniga dee wanaaggii iyo wixii ma garanaysaa dadkii SNM iyo dee dadkii reer Somaliland wixii dhex maray tusaale ka mida bay ahayd. Haaruun waa saaxiibkay, maantana waa shaqaalaha dekedda. Ninkaas ayaa qabyaalad lagu riixi lahaa oo maalintaa 91-kii ay SNM ku riixi lahayd. Wax qabyaalad la yidhaha ma jiraane, Somalilandnimo ayaa jirta. Maalintii koowaad ee ay Boorame iskugu tageen SNM ee laysiri maayarkii koowaad Boorame u sameeya, Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa hogaaminayey oo ah hogaamiye weyn oo SNM ahaa. Markii maayarkii koowaad Boorame loo magacaabayey, shirkii koowaad ee layskugu yimi, nin Xamar ka yimi oo waraaq Xamar Siyaad Barre ka soo qaatay oo Xuseen Tuur laydhaa ayaa markii shirkii iyadoo la kala doordooranaya raggii ayaa yidhi: "Waryaareer, anaa Xamar layga soo magacaabay, dee anaa maayarnimada doonayo, Xamarna waraaqdan baan haystaaye, waareesanamay dee magacaabo anigay sii daaya." Dee Xuseen Tuurkii Xamar waraaqda ka soo qaatay ayaa la sii daayey oo la yidhahdaa maayarkii koowaad ka mid a. Cabdiraxmaan Calina waa ka halkan fadhiya, raggii oo dhamina waa kuwan jooga, madaxweyneheenni fiicnaa Daahir Riyaale Kaahin waa kan jooga. Kaa Xamar waraaqda ka sitay baa shaqadii koowaad maayar ka noqday magaalada Boorame. Markaa waxaad arkaysaa inaanay wax qabyaaladii jirin, inay jirtay damiir iyo dad iliida oo hogaaminayay oo dalkan u turayay oo fara badnaa. Dadkaana waxaa ugu sharaf badnaa oo kala badh ahaa dadkii reer Boorame ee Sheekh Cali Jawhar ka mid ahaa, ee brofesorku ka mid ahaa, ee Cabdiraxmaan Cali ka mid ahaa, ee madaxweyne Daahir Riyaale oo nin sharaf iyo qadarin oo ilaa maanta u taagan waddankiisii inuu ma garanaysaa horumariyo, ictiraaf u doono, hagaajiyo, khilaafaadka dhammeeyo. Inan yaroo maalintaa dhashay inuu raggii oo dhan wixii ay sameeyeen yidhaahda waxba kama jiraan, anaa dariiq cusub jeexaya, dee caybay nagu tahay. Dadkana waxa weeyaan dadka ay liidka ah ee karaamada leh waa loo tudhaa. Dee markaa waxa weeyaan halkaa arrin baa ku jira. Somalilantu waa inay eegtaa, reer Boorame waa inuu eegaa baarlamaanka Somaliland khaladaadka dhacaya ee dhexdooda ka dhacaya hareeraha. Waa institution dhan oo qaran oo lasoo doortaye. Waxa weeyaan dee ninka dadkii dagaal gelinaya soo doortay ee laynaya dee in laga qabtaabaa meesha ku jirta. Waxaa meesha ku jirta in kun yaroo dhalatay kaa marka laga saaro, kii ku xigay ee codkiisa kusoo baxay uu meesha yimaado, waayo codku waa isu geegeyn. Markii nin waliba soo tartamay, intii ugu sarreysay ayuunbaa soo baxday, intii ku xigtay ka hooseysay kaydkay ku jiraan. Markaa kaydkii reer Boorame dee halkan buu taagan yahay. Waxa tallaabadaa loo qaadi waayey waa wax khaldan. Waa in la qaadaa, waa in ma garanaysaa la fuliyaa, waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Haddaynu isqaban weyno, waxa weeyaan warde waxa weeyaan waa waajib diiniya oo akhlaaqiya oo distoorkeenna ku taalo, diinteenna ku taalo, dhaqankeenna ku taalo, wixii xumaan laga qabto. Magaalada Boorame iyo dadka deganiba waa dad wanaagsan oo madax dhaqameed wanaagsan leh, siyaasiyiin wanaagsan leh, mutacalimiin wanaagsan leh, laakiin aafo ay lama yaryar oo waabay iska qabteen badankeedii, in yar baa hadhay.
Waar inta yara hadhayna, walaalayaal, aynu iska qabanno, meel iskaga tiirino, nabaddana aynu wada howlgalno. Boorame waa magaalo laga maarmayo iyo dadkeedu toona maaha. Samaroon waa dad wanaagsan. Waxa weeyaan waddankani waa kaynu soo wada dhisannay. Waxaa loo baahan yahay inta hadhay inaynu meel marino oo khaladaadka dhacaya aynu dee ka joojinno ayaynu u baahannahay. Intaas oo baraarujina oo aan baarlamaankana ku baraarujinayo, dadkayga reer Somaliland oo dhan inaan ku baraarujinayo maanta ay tahay inaan ka hadlo. Aad iyo aad baan shacbigayga wanaagsan ee reer Somalilandna u salaamayaa. Bahalka YouTube lagu hadlo, wax allaala waxa isgaadhsiinta la yidhaahdo, wixiina soo doontay Somaliland soo doonta bilaha soo socda, waar ha laga difaaco oo difaac weyn waddanka ha loo galo, waayo kaas maalinba meel bay maraysaaye. Media in laga difaaco oo wadajirkaa maanta Somaliland 99% ama 100% dhinac bay wada jeedaa. Ujeeddada aynu dhinaca wada jeedana lasii quweeyo. Waxa weeyaan halkan waxaa ku jira arrin laynagu soo ururayo oo Soomaaliya aynu hore isu layno, intay diyaaraddu Hargeysa ka kacdo ay dhulkeeda duqayso. Tiibaa maantana diyaaradaynoo dalbatay. War hala diyaargaroobo, innaguna waynu diyaargaroobi doonaa. Diyaargaroob fara badanna dowladdu way gashay. Shacbi ahaana aynu diyaargarowno, af iyo adinba waddanka aynu ku difaacno, waayo dee cadowgeennu markaynu guul gaadhnaba wuu soo kacaya. Marka waxaa laynala doonayaana waa guuldarro. Ilaahay baana ina guuleeyey, halkaa ina gaadhsiiyey. Nimcada adduunyada maanta waynu haysanaa. Anigu dadka waaweyn ee waddanka jooga ayaan ka mid ahay oo maalintan waddanka soo galnay 91-kii iyo maanta siday kale tahay waan garanayaa. Ilaahayna ha loogu mahadnaqo. Waddanka difaaciisana yar iyo weynba aynu diyaargarowno. Diyaarna waanu nahay oo dadka ku baaqaya inay waddanka difaaci doonaan ayaan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.